Ilaa maalintaanu bilownay ilaa maanta waxaanu kasoo saarnay toddoba. Maanta 12-kii duhurnimo ayuu askarigii toddobaad uu soo gaadhay magaalada Hargeysa.
In dhalinyaradii beelaha Arab iyo Garxajis ay wax fahmeen, intoodii ugu badnayd fahmeen, inay fahmeen cadowgooda iyo nacabkooda kala garteen, dantooda iyo danla'aantooda kala garteen, beentii iyo runtiina kala garteen, waxay yihiin iyo waxaanay ahaynna kala garteen. Balse waxaa jira shaksiyaad aan miidiyada ku arko oo ku dhawaaqaya: "Isaaq haddaanu nahay, isku mid baanu nahay, cadow baanu wada leenahay, allahuma sal, Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu difac." Waxaasaan ka maqlaya oo weliba Garxajisa, dad waaweyna waa ka maqlaya miidiyada. Iyaga fariintaan u faraya dhalinyaradaas.
Xasanoo soo digi yidhi anigu huwan baan ahayba.
Arisugadeer iga galadeer xamil baasha. Waxaan iyaga farayaa dhalinyaradaas: waad ku mahadsantihiin inaad garateen aakhire iyo ifkaba in magaciinna iyo sharaftiinna, dembi dhaafkiinnu inuu ku jiro inaad garataan qofka xaqdarrada dulmiga wada, inaad garataan inaad ajar ku helaysaan tan, inaan qabiil idin raacaynin, in aad fahamteen Ilaahay dartii Ilaahay kuugu jecel yahay inaad u hiiliso cadaaladda, qalbiga iyo quluubta iyo afka iyo adin wixii aad karaysaba inaad ugu hiiliso. Caqliga Ilaahay idin siiyana aad ku garateen cidda dulmiga wata ee gardarrada wada ee dhulballaarsiga wada ee beenta wada ee qabyaaladda wada ee boobka wada inaad fahanteen ayaa muhiimadda koowaad idinku jirtaa. Taas intaasoo keliya ayaa Ilaahay dembi dhaaf idinku siinaya. Diidaanna xumaanta iyo dulmiga diidaan. Idinka intaasaan idin leeyahay. Ka garan waayana waxaan leeyahay ee weli sidan aaminsan ee Arab ama Garxajis, beeshan Arab baa dhalay. Anuu taariikhda markaan raadiyo dhab bay noqotay. U malayn maayo nin Arabi maanta inuu af uga hiilin waayo, wax kastoo ugu hiilinayo inuu hagrado anugu uma haysto. Kii samayn waayana waxaan u haystaa uun mid dulmi iyo dunuub iyo doqoniimo ay hayso. Garxajisna waxaan leeyahay kuwa noocaas sidaa u fekera ee waxaa ku hadlaya miidiyada kaga hadlaya, waxaan leeyahay aakhiradiinna umaydin hiilin, ifkana noloshiinna umaydin hiilin, caqligiinnana umaydin hiilin, oo caqligaa laydinka amaahday, doqoniimaana laydinku beero idinku beeran, dulmi baanaad la socotaan iyo cuqubo iyo xaqdarro. Ifkana waxaad ku joogaysaan magac xumo, aakhirana waxaad la tegaysaan dunuubtaas. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaanan leeyahay ha isugu keenkeenina miidiyada haddaa Ilaahay ka taqaanaan, ha isugu keenkeenina miidiyada iyana isugu iman. Weliba iyagoo afka ku hadlaya Garxajis ayaan maqlayaa. Intaas waa dardaaranka. Waxaanaan leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed halkaa ku jira, Ilaahay amarkiisa raac, mid qabiil ha raacin, mid adeerkaa ha raacin, mid walaalkaa ha raacin. Caqligu wuxuu ku siiyo inay cuqubo tahay iyo xaqdarro tahay ka qaba gacanta. Miyaan layna odhan laba goorba u hiili? Waa hiilkii kale. Haddaba kani waa hiilkii u hiili cadaaladda haddaad qaban karo, afka uga hiili. Soo raac baa lagu yidhi haddii uu kuu qabsoomi waayo ka kale uu la dagaalamayo oo u hiili. Maanta waxaynu taagannahay runtii baa taagan, tii aakhire dembi dhaafka aad ku helayseen aakhire ayaa taagan. Waxaa arkaysaan kelmadaha la isticmaalayo ee laleeyahay gaal baa dhulkana siiyey, ilaa dowladdii Soomaaliya lagala hadlaya maanta. Noo haya Dhulbahantee yuu naga baxsan, Hartiyay naga baxsan, Somalilandnimo confederal ayay ku dhiilgaraynayaan. Waxaa arkaysaan oo daawanaysaan in ummad dhulkeedii 1000 sannadood ay deganayd lagu leeyahay gaal baa na siiyey, annagana siiyey. Dhulma guuree dad baa guura. Gala dagaalka buu hebel yidhi, waanu idin laynaynaa, waanu idin duqaynaynaa, sidaanu doonaanu idinka yeelaynaa, mana hadli kartaan, mana diidi kartaan, laakiin waxba idinma ogolin inaad wax nala yeelataan. Waan ku celinayaa mar kasta, inaad wax nala yeelataanna ma ogolin, waaynu wax wada yeelanno.
Haddaad diiddana waa inoo dagaal, because dhulka gaal baa siiyey. Intaasoo kale idinkaga filan bagardarrada. Waxaa idinkaga filan carruur mudaharaadaysoo lagu garaacay xabad. Waxaa idinkaga filan biyaha iyo dhakhtarrada laga duqeeyey. Ilaahay dartii bal idinku u fiirsada waxa meeshan dulmi ka socda. Ka ku dhintaa haddaba, axaadiistu maxay inoo sheegtay saxiixa? Caqliguna muxuu idin farayaa? Ninka guri kale ku duula ee gardarro ugu duula ee gaal baa anigoo reer hebelay isiiyey oo yidhi dhulkan qaado, waa intan inta socota, dhul durugsi baan doonayaa, awooddaan maanta leeyaho, maamul baan ahay. Wallaahi inaanu guulaysanayn, oo bilaahi aanay guulaysanayn, oo tollaahi aanu guulaysanayn. Oo ka ku dhintaa, maxay xadiisku tidhi? Iyaga ka ka dhintaa waa mujaahid. Waxaan idin leeyahay, Hartiyow, jannaa idiin degatay. Waa tan xadiisyada eega iyo Ilaahay wuxuu yidhi ka idinka dhintaa, nacam, waa shahiid. Shahiidna halku tegaya waynu naqaanaa. Innagu jannada iyo cadaabta ma xukunno, ma odhanayo, laakiin waynu naqaanaa qofka ku shahiidaya dhulkiisa lagu soo doontay ee
Wareedhe, labadii nin ina xanuunsanaya qolka Saare Cabdidheere ma dhegeysan karno maanta oo dhan.
ku shahiidaya. Ka bax meesha, war hoos nooga tuur waxan.
Yaa rabbana waa
Ninkaa naga raali ahow. Fursad baan rabay inaan siiyo, inaan dadka kale ku xigsiiyo, laakiin dee edeb darnaanta runtii wax dood caqliyeysan maaha maaragta. Marka ku soco adigoo raaliya.
Soo gebagabaynaya, waxaan ku gebagabaynayaa, war idinku shahiid baa idiin qorana, kutubta dib ugu noqda iyo axaadiista qoladiina Hartay. Hal idinka guulaysana waxaa markhaati u tihiin yesterday reerka Sacad Yoonis la yidhaahdo ee halkaa degan ee idinla degan. Intaan anigu hubo ee aan anigu ogaa, toddoba goor baa loo dhaartay, toddoba goor baa laysu dhaariyey, toddobadaba axdigii bay jabiyeenay dagaalku soo qaadeen. Toddobadaba, toddobadii goorba maxaa ka raacay? Iyagoo ciidankii la socda oo teknikadii wata oo dowladdii wata oo saboorkii wata oo barasaabkii caawinayo, saboorhayo, oo ciidankii booliiska saboorhayo, militarigii saboorhayo. Imise goor baa intee laga badsaday? Imise goor aya toddobadii goore anigu aan garanayo, dadku siyaado kale sheegayaan, toddobadiiba waa laga badsaday. Waa dulmiga iyo cadaalad darrada tii uunba taasun daawada ta Alla yidhi eega. Ta maanta ninka idinka dhintaa waa nin shahiid ku dhintay. Cidda halka kale cidda ka dhimataana waa maxay? Idinkaa sheegi, idinkaa sheegi. Waxaan idin leeyahay, ku farxa ka dhintaa, ku farxa ka dhintaa. Waxaan kaloo ku gebagabaynaya, markaa idinku gebagabaynaya, wax baleeg Dhulbahante inuu isku filan yahay kalsoonidooda. Taariikhda horaan uga sheekay maalintuu dagaalku dhacay iyo maalintii labaad baan ka sheekeeyey oo aan taariikhda ka sheekeeyey deegaankani leeyahay iyo waxay ahaan jireen iyo waxa ay soo mareen, oo aan ku dhaar ku maray maalintaana inantooda inay geela dhicin jirtay ilaa nafta ugu dambaysa ka baxdaa baan idhi. Inaad daawateen garan maayo. Waan sheegay taariikhdooda. Ninka dulmi ku dootana waa sheegay ee dulmi iyo gardarro la tagaa. Waxaan idin leeyahay, dadka halkaa ku jiro, waxa ogaataan inaanu ka hadhayn dulmigaasi dadka soo qaaday, inaan laga guulaysanayn. Bal eega Puntland oo wax waloo hub kasta haysa ayay waxay yidhaahdeen, no, annagu idinkama tirsanin, caawimo macnaheedu idinkama baahnin, gurmad idinkama baa, annagu dowladda Soomaaliyeed baanu tegaynaa, waanu dowladda Soomaaliyeed ayaana xukumaysaa. Waa kalsooni ay isku qabaan. Nina ilaa Jabuuti buu cararaya, tolaayaa Isaaqe Isaaqeedii. Markaa waxaan ku gebagabaynaya, Isaaq who is Isaaq? 900 oo goor baan sheegay, 1000 goor waxay igala doodeen, 900 oo goor ay ii yeedheen igala doodeen. Ma idinkaa Isaaqa Arab iyo Garxajisow? Sawraan idiin weydiiye. Wallaahi baan Isaaq wax la yidhahda aanaan ahayn oo ahaan jirin oo aanu jirin oo aanaan noqonaynin. Cirka ama qabta ama dhulka qabta, ha nagu soo ooyina. Wallaahi baanaan idiin hiilinayn. Haddaan horaan u sheegay, xabadda haddaan caawa qaadanayo, dadkana kula taliyey, xagga kale ka soo jeesta, la soo barbar fadhiista. Anaana idinku le, la soo barbar fadhiista Dhulbaante. Waay, waxaad ku helaysaan ajar, haddaad dhimataana dembi dhaaf baa helaysaan. Ninka xagga kala galaana waa helunaar. Anaa idin leh, dunuub iyo dembi buu ku dhimanayaa ninka Garxajsee Carab ee doonaya maxay tahay dembi dhaafe waxoogayna ay ka tagtageen magaranaysaa. Halkaas weeye halkii xajkaagii waa kaa, anaa idinku leh, halkaa ka soo xaj.
Ma nihin Isaaq oohinta iyo baroorta iyo gardar.